Hambalyo Radio Hayaan.
Hayaan Radio 87.8 megahertz.
Mudnaanta waxaa iskale maqalka dhagana u wacan, maqsuudna bulshadu ay og tahay, magacaa dheer waa Hayaan. Mudnaanta waxaa iskale maqalka dhagahana u wacan, maqsuudna bulshadu ay og tahay, magacaa dheer waa Hayaan.
Dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay mar labaad baa u mahadcelinayaa iyo agaasimaha Raadiyaha Hayaan oo galabta kulankan ka atooreynaya. Dhammaan waa.
Tafsiirka macaansa oo
wararka maqaloo la soco.
Barnaamijya muhiimayo adoon ismashquulinba hayaan uga maarantaa, hayaan uga maarantaye, hayaan uga maarantaa, hayaan uga maarantaye. Tafsiirka macaansa oo
wararka maqaloo la soco.
Barnaamijya muhiimayo adoon ismashquulinbaad hayaan uga maarantaa, hayaan uga maarantaye, hayaan uga maarantaa, hayaan uga maarantaye. Bulshooy madasheennu waa inaan laga maarmino, hayaan madasheenna tahay, idaacadahana u mudan, majliskii nabadda tahee.
Hayaan magacaa ha jiro, hayaan magacaa ha jiro.
Sida ulaha laba jecel, siday qalin iyo waraaq xusuusaha ugu qoraan ayaan kugu qoray qalbiga. Annaga dhan galabta wada jecelaan nahay.
Dhexdeennan ka ogano ruxunbay cuquuba raacdo, anigu ka aarsan maye, Ilaah ban talada saartay.
Cirkiyo oogada dhulkiyo meel kastoon cagaha dhigo, allow allow farxadigu casuun.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan. Galabta waxaan joognaa duleedka magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxaan u dabaaldegaynaa munaasabadda 3 sano guuridii ka soo wareegatay markii dhidibada loo taagay warbaahinta Raadiyo Hayaan, oo ah idaacad u adeegta bulshada, isla marhaantaasina ay ka shaqayso horumarka bulshada. Galabta waxaa xafladani, munaasabadani qiimaha iyo qaayaha weyn leh, waxaa nagala soo qayb galay marti sharaf kala duwan oo isugu jira wiilal iyo gabdho. Meeshan aa ujeegtaan waa meel qurux badan, waa meel dalxiis, meel aad iyo aad u qurux badan waaye. Insha Allah waxaan kusoo dhaweynayaa agaasime Xasan Cabdiraxmaan Aadan Fantastic oo ka hadli doono sida maaragtay galabta u qabsoomay barnaamijkan.
Waa kulan qurux badan. Runtii kulankan waxaan ugu magac darnay kulanka dalxiiska iyo sanad guurada saddexaad ee shabakadda Hayaan. Runtii kulankan waxaa nagala qaybgalaysa ujeedaan dhalinyaro ka kooban wiilal iyo gabdho oo dhalinyarada Gaalkacyo ka mid ah, isla markaana runtii aan aad uga mahad celinayo sida quruxda badneed ee codsigan u ajiibeen. Waana qayb hordhac ah oo aan rajayn doono inay tani hordhac u tahay sanad guurada saddexaad. Hadduu Alla idmaan, sanad guuro ballaaran oo qaybo badan oo bulshada ka mid ahina ay nagala qayb qaadanayaan ayaa jiri doonta. Kulankan marka waa kulan isxogwaraysi, waa kulan sidoo kalena aan waqti ku qaadanayno dhalinyarada iyo islamarkaana aan kaga shakaysan doono aasaaskii idaacadda, muddadii ay shaqeynaysa iyo waxyaabihii kala duwanaa ee noo qabsoomay. Waxyaabaha kaloo muhiimka waxay tahay, waxaan ka heli doonaa feedback, waayo qofka waxaa la yidhi mar kasta uu muraayad hortago Wuxuu ogaanaya wixii ka qaldan. Bal dadka na dhegaysanaya ama na maqlaya ama saaxiibada muddada dheer ee idaacadda ku xirnaa, inaan bal bannaanka inta ku soo baxno, meel saan oo kale imaano, isla markaana dhanno maxaa naga dhiman, maxaad jecesha inaad nagu soo kordhisaan, maxaa talo nagu soo gudbinaysaa. Marka waxaan eegi doonaa talooyin badan oo wiilashan iyo gabdhahan quruxda badan ee halkan fadhiya ay nagu kordhin doonaan, iyo runtii inaan waqti qurux badan wada qaadano shaqaale ka tirsan warbaahinta Hayaan. Marka barnaamijka waxaa noo daadihin doona Maxamed CD oo isagoo halka kasii wadi doona, saaxiibada kalena way kala qayb qaadanayaan. Waxaan aad ugu mahad celinaya cameramankeena Liban Joker. Waxaan ku wareejinayaa CD.
Waa sida hordhaca waa ku maqlayseen, waa sanad guurihii saddexaad idaacadda. Maamulka sare idaacadda Hayaan, Xasan Cabdiraxmaan Fantastic, ayaa faahfaahinta guud bixiyey. Runtiina sidaad dareemaysaan, dadkan kasoo qayb galay kulankan dalxiiska duleedka magaalada Gaalkacyo aan u joogno, qaar ka mid a shaqaalaha iyo asxaabta kale ee bahda idaacadda inta badan taageerawa. Dhammaanteen galabta halkan ayaa waqti ku wada qaadan doonaa, maalin Jimco oo qurux badan, siidul ayaam. Marka waxaan rabnaa qaar ka mid a soo dhoweyn doonaa dadka nagala soo qayb galay kulanka, annagoo jecel kilibo kooban oo la xiriira warka amase maaragtay habka warka oo sida tooska ahna halkan kasoo jeedin doono. Laakiin waxaan u dhiibayaa walaasheen sida maaragtay ay u aragto sanad guurada idaacadda, iyo haddii talooyin la xiriira in barnaamijka lagu soo kordhiyona ay baalka la yiraahdo halkan ay kasoo jeediso. Marka soo dhowow, magacaaga sii raacay.
Bismillaah, magacaygu waa Shila Cali Geedi. Waxaan ka mid ahay ururka haweenka gobolka Mudug. Radio Hayaan waa ifiyaha bulshada. Radio Hayaan waa hiigsiga idaacadaha. Radio Hayaan waxaan leeyahay hambalyo sanad guuradii saddexaad ee ay jirsatay Radio Hayaan. Wax badan ayay gobolkan kusoo kordhisay. Waxaan talo kusoo jeedin lahaa Radio Hayaan iyo maamulkooda, talo kusoo jeedin lahaa in la sameeyo lambar yaroo shortcut ah oo lagu dhajiyay wadooyinka, sidii yacni haddii wax la helo kaleeto ama wax dhacdo dhacdo kaleeto, si emergency u dhacaan, si degdegaasay yacni warka ugu helaan. Waxaan codsan lahaa lambar yaroo shortcut inay yacni meelaha fiyaalaha camal ama wadooyinka ay ku dhajiyaan. Intaasa tala ahaan ugu soo jeedin lahaa.
Bismillaah, alxamdulilah, suma salaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Ilaahay baa mahad iskale in iskugu kaaya keena halkan quruxda badan. Waxaa galabta isku kaaya keeno halkaan aan iskugu nimid sanad guurida saddexaad ee kasoo wareegtay Radio Hayaan. Radio Hayaan waxaan u malaynayaa waa idaacadda ugu afka dheer deegaanka, waa idaacadda loogu dhageysiga badan yahay, looguna jecel yahay bulshada. Radio Hayaan waxyaabaha koley aan kala socono, aan ka dhageysano, waxaa ka mid ah barnaamijyada wacyigelinta bulshada, sida caafimaadka, nabadda, horumarka deegaanka, isdhexgalka bulshada, nabadda, iyo intaas in lamid ahoo ay ka shaqeeyaan dhalinyaro badan oo laga yaabo inay shaqo la-aan ahaayeen ama ay ku dhiiradeen in saxaafadda la barto, oo dee laga aaminsanaa xilli horeeto saxaafaddu inaysan wax wanaagsan ahayn. Agaasimaheedu nala jooga, aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa. Kolley galabta halkaan dee inteenaan dumarka ahay, dhalinyaradana waa ku matalaynaa oo haweenka ah, haweenkiina waa ku matalaynaa. Radio Hayaan, sida Abshir sheegtaba, anagu ururada haweenka iyo arrimaha bulshadaan ka shaqeynaa. Waxaan aada u codsan lahayn in barnaamijyada ka baxa saddex jeer ama afar jeer ama nala siiyo, si baahiyaha aan uga hadalno, sababtoo dumarku waxay qabaan dhibaato fara badan, ama tacdiyo loo geysto ama dhibaato ka jirta deegaanka. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa idaacadda iyo shaqaalaheeda iyo agaasimaheeda, waana mahadsantihi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamayaa bahda aan wada shaqeynayo warbaahinta Hayaan iyo uu ugu horeeyo agaasimaha Xasan Cabdiraxmaan Aadan, iyo sidoo kale dhegeystayaasheena quruxda badan ee galabtay aanu waqti ku wada qaadanayno, annagoo dhowaan jecel inaanu u dabaaldegno xilligii ee dhidibada loo aasay ee warbaahinta Hayaan. Runtii markaa shaqo ku jirtid waxaad la kulmaysaa waxyaabo kala duwan. Inta marka shaqada ku jirtid wax fiicanna waa la kulmaysaa, wax adiga markaas dhib kugu ahna waa la kulmaysaa. Bulshada badanaan dhegaysatay waxay u badan yihiin gobolka Mudug. Marka aniga waxyaabihii ugu yaabka badnaa waxay ahayd barnaamijyada siyaasadda aniga ka tabiya idaacadda. Waqti waqtiyada ka mid ahaa waxaana soo wacay qof deegaanada ka mida gobolka Mudug jooga oo ka cabanaya dhibaato ka jirta meesha uu asagu joogo markaas. Marka maxaa la rabaa? Yacni annagu waxaan u taaganaa waxa waxaan u dhexaynaa bulshadii rayidka ah iyo dadka maamulka ah.
Marka maxaa la rabaa? Inaa wixii bulshada lagu xaqirhayana aanu sheegno, aan tabinno, si maamulku uu gadaal uga laabto oo arrintaasi uusan u sameyn. Arrintii marka tabin baan ku sameeyey, weliba specially anaa barnaamijkaas habeenkaas tabinayay. Isla markiiba waxa ay soo wacay markaan barnaamijka ka baxay dhowr qof oo liya iridka lagu taagan yahay. Habeenkii marka waxay dhacday inaan warbaahinta iska dhex seexdo, subaxii aan iraahdo bal subaxii markay tahay si wax arrimo amni awgeed, marba haddii lagu iridka lagu taagan yahay waxaa xigta waa la qaadi. Marka subaxii markay tahay waxaan idhi subaxii baa noo ballana, bal markii waaga baryo. Soomaalidu waxay tidhaahdaa yacni wareer cawo waa loo waabaryeystaa. Marka subaxii baan wada hadalna, waxaan idhi maamulkii maxaa jira oo aniga igu ceyrsanaysaan? Waxaa la yidhi qofkaas aad yacni war ka duubtay oo waraysi ka qaaday oo yacni aan deegaanka waxba ka ogeyn. Aduu calaayata xaal doodo badan kadib aakhirkii barnaamijkii waxay noqotay in aniga layga wareejiyo. Anu waxaan idhi weriye ahay, wixii deegaanka ka jira qofkii tabinahayaana ka waraysanayna anagu. Laakiin muhiimaddu waxa weeye marka waraysigaan qaadahaya waxaa ku jirtay yacni aan ku eri shakhsigan waraysiga ka qaadaya deegaanka waxaana arrintan waa arrin weyn, haddii beri laysku qabsado ay dhacdo in laysaga daba yimaado caddayn ma u helaysaa? Ereyga aan ku baxsado marka taas waa mararka qaar maxaa lagaa rabaa marka saxaafadda markaa ku jirtid inaadu midha lahaatid, yacni shaygan inaad suu yahay u sheegin. Qof xigasho marka lagu leeyahay waa inaad qof isaga xigataa si hadhow adigu aa uga badbaadi. Ereygii markaan ku nabadgalo wuxuu ahaa berri haddii la isqabsado maamul baa jira, dadkani waa dadkii magaalada dhan hogaaminaya, caddayn ma u heli kartaa? Marka waxyaabo kale oo aduu aada u qurux badanna waana soo mareen inta aan warbaahinta ku jirnay. Mar kale waxaan u mahad celinayaa dhalinyarada quruxda badan ee dhegeystayaasheenna ka midka ah oo nagala soo qayb gala maanta kulankan aanu hordhac uga sii dhigi doono sanad guurada idaacadda oo ku beegan maalinta Axadda ee soo socota 5ta Luulyo. Mar kale iyo mar kale waxaan leeyahay aad iyo aad aa umahadsantihi.
Idaacadda Hayaan waan kaga mahad celinaa mar kale waqtigaa noo soo hortay adiga saaxiibada kale. Kusoo dhawow tala iyo tusaale haddii noo hayso, waqtigu yaryahay soona kooba.
Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Ilaahay baa horta mahad iskale, mahadoo dhammaan Allah subxaana watacaala u sugnaatay oo isku kaaya keenay kulankan quruxda badan leh. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa agaasimayaasha iyo madaxda Radio Hayaan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Hayaan way 3 sano jirsatay. Bulshada gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo o dhanna si aadaa looga wada dhegeystaa. Ma ahan keliya dhanka Galmudug in laga dhegeysto, anuu dhanka Puntlandna waa tagaa. Waxaan arkaa mar walba idaacaddan ayadoo dadka dhegta u saaran tahay, waxayna xiiseeyaan waxyaabaha maaragtay diinigaayoo kaleeto iyo maaragtay kalamaan bay dadku aad u xiiseeyaan. Waana maasha Allah idaacadda keliya oo aan dhihi karno Soomaali way u sinanta, oon idaacadda qabyaalad iyo maaragtay nin jeclaysi aan laga aqoon ay tahay, idaacad keliyate ay Soomaali weyn ay u sinan tahay. Marka waxaan dhihi lahaa aniga fikirkayga iyo taladayda, maadaama dowlad cusubna ay dhalan rabto hadduu Ilaahay subxana watacaala ogolaado, dowlad cusub oo Galmudugna ay noo dhalatay, dadkiina waxaa la rabaa isxilqaan inay wax ku qabsadaan. Hadda laamigan oo kaleeto oo ilaa Xamar gelhayo oo kaleeto waa burbursan yahay. Waxaan ka codsan lahaa inay Radio Hayaan ay sameyso sanduuq dalkaaga $2 ku dhiso, ay ururiso. Qof walba oo maarata reer Gaalkacyood ama reer Mudugana wuu dhisi karaa. Dalkaaga $2 ku dhiso, ilaa Galinsoor ilaa Gaalkacyo waa la wada dhisi karaa. Marka waxaan leeyahay idaacadda Hayaan hambalyo, hambalyo. Anuu ka hadlayo afka gabdhaha iyo afka arrimaha bulshada, waxaan leeyahay halkaa hiigsigiina kasii wada, hore u socda, ha cabsanina, runtana mar walba waad sheegtiina, Ilaahay ha idinku garab galaan leeyahay arrimaha culculus aa haysiin ee dalka aad u haysiin. Hambalyo Radio Hayaan.
Waa mahadsan tahay Maxamed Siciid Dal Alcadaala. Axmed Siciid Alcadaala waxaa ka mid tahay wariyaasha si gaara waxaa inta badan dowladda u saartaa qadadka telefoonada dhegeystayaasha. Waxaa ka mid tahay barnaamijyada wariyaasha gala caqabad iyo horumar intaba haddii aad ka xasuusto hal iyo labo soo kooban.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Ugu horeyn Allah subxaana wa tacaala ayaa maanta iskale oo maantay noo suurtageliyey in halkan sanad gudaha hordhaceeda aan ku dhiganno. Marka labaad waxaa maanta iskale dhalinyarada quruxda badan oo ugu horeeyo agaasimaha Raadiyo Hayaan Xasan Cabdiraxmaan Aadan Fantastic iyo guddoomiyayaasha kala duwan.
Dhammaantiin waa idin mahad celinayaa. Xaqiiqatan waqtiga waa nahayaa, waqtiga oo nahay awgiis agaasimaha ayaa inta badan soo sheegay taariikhda iyo sooyaalka iyo inta badan taariikhda ay leedahay Raadiyo Hayaan. Ugu horreyn waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo Raadiyo Hayaan oo 3 sano jirsatay ilaa iyo waqtigii dhidabada loo aasay ilaa iyo saacadan aan taagannahay. Xaqiiqatan waxaa moodaa inaan kasoo qayb qaadanay hambalyooyin kala duwan ay ugu horreysay 26-ka Juun oo bishaan aan ku guda jirna ah. Sidoo kale waxaa noo xigay 1-da Luulyo, iyaduna ahayd dabaaldeg aad u weyn oo guud ahaan Soomaalida iyadana ku weyn. Sidoo kale maantana waxaa taagannahay hambalyada Raadiyo Hayaan oo 3 sano jirsatay. Xaqiiqatan aniga laftirkeyga waxaan ka mid ahaa shaqaalaha warbaahinta Raadiyo Hayaan. Inta badan barnaamijyo wararyo iyo weliba barnaamijyo kala duwan ayaan kasoo daayaa. Waxaa igu yaabka badnaa inta aan warbaahinta joogay barnaamij Guurdoon la dhaho oo inta badan aan soo tabiyo ama aan soo daayo ba. Xaqiiqatan barnaamijka waxaas ka bartay laba qof oo lamaanaa. Labadaas qof oo lamaanaa, Ilaahay amarkiis, bifadlillaah, waxay kaleen ubad kheyr qabaa. Ilaahayna wuxuu ku arsuqay gabar. Marka waxaa igu cajiib badnaa oo igu yaab badnaa gabadhaas in loogu magac daro Raadiyo Hayaan. Hal mar sacabka la siiyey. Hayaana loo bixiyey. Intaasaa igula yaabka badneed, iguna farxad badneed. Waqtiga anoo soo koobaya, xaqiiqatan galabta farxadeeda aad ayay u fara badan tahay in maanta xaggan sanad gudaha hordhaceeda aan ku dhiganayno. Si gaar waxaan ugu mahad celinayaa saaxiibkay kaameramankeena qaaska Liibaan iyo marti sharafta kale. Mar kale waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo.
Aad u mahadsan tahay, Maxamed Cabdullahi Saciid Sidi. Marka ugu horreysa waxaa mahad weyn iskale Allah subxaana wa tacaala ee inoo suurtageliyey maanta munaasabadani halkan aan iskugu nimid oo run ahaantii aan uga gol leenahay dabaaldega ama sanad guurada Raadiyo Hayaan. Run ahaantii waxaan aad ugu mahad celinayaa agaasimaheena marka ugu horeeya, Xasan Cabdiraxmaan Aadan Fantastic. Marka Allah mahadiisa laga soo laabto, sababtoo ah Hayaan halkan ay maanta joogta asaa soo gaarsiiyey. Sidiyow badanaa aniga waxaan ka shaqeeya ama galaa barnaamijyada badanaa isdhexgalka nabadda ah baa idaacadda ka galaa. Run ahaantii 3-dii sano idaacadda ay dhisneed waa ka shaqaynayey. Waxaana la socotaa 3-dii sano idaacadda dhisneed in gobolka uu xasilooni sanadba sanad ka dambeysa uu kusii tillaabsanayey. Run ahaantii sanadka hore, sanad guuradii hore, barnaamij nabadeen anuu ku jiro idaacadda ah baa waxaa dhacday galab ka bax badanaa barnaamijya dadku ii yaqaana dhegeystayaal badan. Nin askariya anoo maalin maalmaha kamid bibita shaah ku cabaya intuu ii yimid yidhi, badanaa waxaad ogaanaysaa arrintaas in gobolka dad xasaradiis dan ugu tahay ugu jirto. Yidhi, "Niyow, nabadda beenta dadka u sheegaysid ka jooji." Hal ninuu ahaa, dad badana meesha fadhiya waa looga codbatay. Waxaa dhacday sanad guradii labaad ninkii inuu igu dhiirigeliy inaan barnaamijka sii wado markuu arkay inaan ana u joojinayn ama hanjabaadadeed ama fikradad ee noo keenan annaga tahay didiilkeena nabadda iyo xasiloonida gobolka. Haatanna Ilahay waa uga mahadinaynaa gobolkii Mudug oo dhan, daafiis oo dhan waa xasilooni nabad ee ka dhacday. Hadda shirka ugu dambeeyey ee Gardoob ka socdana aadaan u bogaadinayaa. Warka waqtigoona haya awgiis oraahda waa soo gaabinaya. Waxaan kusoo gaabinaya hambalyada ee Raadiyo Hayaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasallam. Dhammaan aad bay u baahsan yihiin kasoo qaybgalayaasha kulankan gaaban ee galabta ka dhacaya duleedka magaalada Gaalkacyo, kaasi oo ah mid ku xambaarsan qiimo gaar ah oo ku beegan isha 3 sano guurida warbaahinta Hayaan oo mar dhow ay soo dhowdahay sanad guurideedii oo aan filayno inay dhacdo toddobaadka soo socda gudihiisa. Dhammaan marti sharafta kasoo qayb gashay mar labaad baa u mahadcelinayaa iyo agaasimaha Raadiya Hayaan oo galabta kulankan ka atooreynaya. Dhammaan waa mahadsan yihiin. Waxaan kaloo si gaara ugu mahadcelinayaa khiyaarta nagala soo qayb gashay ay ka mid yihiin dhegeystayaasha warbaahinta Hayaan.
Run ahaantii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan ka mid ahay shaqaalihii ugu horreeyey ee lagu aas-aasay Raadiyo Hayaan ilaa xilligaana taagan. Run ahaantii aad baan ugu faraxsanahay Raadiyo Hayaan inta ay jirtay 3 sano jir, waa intay 3 sano jirsatay, sanad guuradeedii saddexaad baynu joognaa. Alxamdulilah, aad baan ugu faraxsanahay dhalinyaradan quruxda badan leh oo halkan isugu timid, agaasimaha Radio Hayaan. Sidoo kale waxaan ku bogaadinayaa in uu halkaasi kasii wado horumarkiisii. Radio Hayaanna waxa ay noqon doontaa, hadduu Eebbe uu qadaro, idaacadda keliya ee ugu horeysa gobolka Mudug.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Maxamed Amiin Bashiir Aadan.
Kasoo qaybgalayaasha iyo dhammaan aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Waxaa la yidhahdaa wixii dadka dhan hilmaamaan, waxaa laga yaabaa hal qof inuusan hilmaamin. Waxaan rabaa laba kelimo oo yar inaan meeshan kasoo jeediyo oo ah wacdi amase wacyigelin. Waxaad kula dardaarmayaa kulligiin ama inta kasoo qayb gasha meesha ama inta maqlayso dhan ama ay dhegeysan doontaa. Waxaan leeyahay ittaqullaha xaythuma kuntum wattabicu sayi'aati xasanatuha tamxuha. Meel walba aad joogtid Ilaahay ka cabso. Haddaad taagan tahay, haddaad fadhiso, haddaad jiifto, mar walba Alla ka cabso. Farda kifaayadana intaasaan kusoo koobaya insha Allah. Waa mahad.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin dhammaan kasoo qaybgalayaasha quruxda badan ee halkan laga soo qaybgalay xafladda hordhaca oo ah sanad guuradii saddexaad ee markii la aasaasay Raadiyo Hayaan ee magaalada Gaalkacyo. Runtii waxaan leeyahay Raadiyo Hayaan waa hoyga nabadda, waa hoyga arrimaha bulshada, waa hoyga arrimaha bulshada inama caadi ahayn, idaacad inama caadi ahayn, dhexdhexaada, madaxa bannaan ka howlgasha magaalada Gaalkacyo. Sanad guurada saddexaad oo jirsatay maanta ugu hambalyeynayna ku joognaa duleedka magaalada Gaalkacyo. Hambalya ayaan leeyahay Raadiyo Hayaan, shaqaalaha iyo agaasimaha dhammaan ayaan ugu hambalyeynayaa sanad guuradan. Waa mahadsantihiin.
Bismillaah, halkaan horta waxaan iskugu imaanay waa xafladii Hayaan sanad guurada saddexaad saa u malaynayo uu noogu yeeray agaasimaha Xasan, waa ugu hambalyeynayaa. Halkan waxaan uga sii faa'iideysanayaa idaacadda Hayaan anigoo ku jira xalfadeedii dalxiiska ahayd ee nabadda ka socoto gobolka Goldogob, degmada Goldogob, oo looga hadlayo nabad iyo amni sidii labada dhinac loogu heli lahaa. Taas waa tan midda aan uga faa'iideysanayo xalfadda Hayaan duleedka magaalada Gaalkacyo anigoo ku sugan. Waxaan kaloo ku darsan lahaa fikirkayga barnaamijka caafimaadka, sida aan dhegeysto hal mar ayuu baxaa. Waxaan jeclaan lahaa in la badiyo, laba saddex laga dhigo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo xafladan kusoo qayb galay, marti sharaftana ay joogtaan dhammaantood ay mahadsan yihiin. Waa u mahad celinayaa daadiyayaasha dhan Raadiyo Hayaan. Mahadsanidin.
Waa maamulka sare idaacadda, wariyaasha iyo saaxiibada kale soo ajiiba codsigeenna, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waxaan jeclaan lahaa Cabdullahi uu naga fogaaday, mid ka mid a qaaciga uu nagu turaan.
Jacayl aayatiin lebaan abuuro waad ogeydo, intan udubkiisi muday baan ilaalsho waan adkeeyo, abayli sidii u dhowre ahahaha. Jacayl aayatiin lebaan abuuro waad ogeydo, intan udubkiisi muday baan ilaalsho waan adkeeyo, abayli sidii u dhowre ahahaha. Markan kulahaa ogaasoy, ujeedda fog baan lahaa, afeefa dantaan lahaa, ammaanada dhowr lahaa. Markuu wixii isgaray, markuu intifaacsi joogo, maxaa uur xumaada keenay? Maxaa odayaal xilsiday dagaal looga ogayo? Maxaa loo iimad sheegto weliba aflagaada keenay? Habal daraney haddaad ujeeddo xinka u buuxday, ilowsha dhowee nafsaan dhexdeennan ka ogano, ruxunbay cuquuba raacdo, anigu ka aarsan maye, Ilaah baan talada saartay, hoy Ilaah baan talada saartay. Intaas kusoo koobaya, mahadsantihiin.
Cashiqa wehel iiga yeel, cidnabayaan eedka gelin. Caqliga, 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 caqliga saxan ii horseed. Allahayow cidladayo cashiqa wehel iiga yeel, cidlada iyo cashiqa wehel iiga yeel, cidnabayaan eedka gelin. Caqliga, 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 caqliga saxan ii horseed. Aw sacabkii.
Cirkiyo oogada dhulkiyo meel kastoon cagaha dhigo, allo allow farxadigu casuun, allow farxadigu casuun. Hal mar sacabkiisa waa marka. Kiyo oogada dhulkiyo meel kastoon cagaha dhigo, allo allow farxadigu casuun.
Sacabkiisii sacabka. Ubaha laba isjecel siday qalin iyo waraaq xusuusaha ugu qoraa ayaan kugu qoray qalbiga. Sidowlaha laba isjecel siday qalin iyo waraaq xusuusaha ugu qoraa ayaan kugu qoray qalbiga. Aniga dhan galabta wada jecelaan nahay. Ay ku arkaan indhuhu khushuuca ma joojiya, khafiifaan ahay runtii, maxaa ila qaban kartaa? Qacday ku arkaan indhuhu khushuuca ma joojiyaan, khafiifaan ahay runtii, maxaad ila qaban kartaa? Nagu kala wada marka.
Walee xale xogtaan helay xamxamdiiyo sheekadan waxaan xiise kuu qabay ku xaraaway jiifkii xaji waayo gobashii markaan soo xasuustaba sidaad ii xumaysee, laakiin waa Ilaahay anna waan xigsanayaa, adna goysa xarigii ina rago xisma lehe.
Meelan joogaba aday muuqdo midabkaagay hormaraaye, meelan joogaba aday muuqdo midabkaagay hormaraaye, marwe dumaroon ku mathala marma xirate miirkiibay la tagtaye meeday mooye meeday meeday way imaan qaadee meeday awayo meeday meeday mayay subaxo meel ku horiyo mareer ubixii baan ku moode, haddaad maqan tahay magaaladoo dhan mugdi weeyo way madowde, marwa dumaroon ku mathala marma xirate miirkiibay la tagtaye meeday mooye meeday meeday way maanqaade. Maasha Allah, intaas kusoo gooya.